Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo weheliyo Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah guddiga jaamacadda Qur-aanka ee gacanta ku haya dhismaha jaamacaddaasi ayaa shaaciyey inuu biloobmay wejigii labaad ee dhismaha jaamacadda Qur-aanka, waxaana lacagtii ugu horreeyey soo gaadhsiiyey Xasan Maxamed Yuusuf oo wakiil ka ahaa Maka Cismaan Jaamac oo iyadu soo bixisay lacag gaadhaysa $5,000, waxaana lacagtani kala wareegay Sheekh Maxamed Aadan.
Kan waxa aan kaga guddoonnay walaalkeen Xasan Maxamed Yuusuf lacag dhan $5,000 oo ay waqfiday habaryartii Maka Cismaan Jaamac oo joogta London, cariga Ingiriiska. 5,000 ee dollar waxay u waqfiday Jaamicatul Qur'aan oo runtii wacyigelinteeda aynu wadnay culimo ahaan iyo guddi ahaan la waday runtii, oo laga dhisayay magaalada Hargeysa, meel wanaagsanna maraysa, una baahan in la iskaba raaciyo. Xaajiyadda Mako waxa ay dareemaysaa xanuun, way xanuunsanaysaa. Waxa ay ka soo codsatay culimada in ay waqafkaana ka guddoomaan una soo duceeyaan. Waxaan marka hore u sheegayaa inaanu Xasan Maxamed Yuusuf ka guddoonnay, waa nagaa soo jarnay rasiidkii, isaguna waa kaa lacagtii nagu wareejiyey. Qodobkaasi wuu fulay, halkii loogu talagelayna way gelaysaa iyo jaamacaddii ay u waqfiday, Ilaahay idankiisaasay ku socotay. Qodobka labaad ay naga codsatayna waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Maka Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu bedelo, caafimaad degdega Allaha siiyo, dhibta ay dareemayso o dhanna Allaha ka dulqaado, caafimaad adduunkeeda iyo akhriyeeda anfaca Allaha ugu bedelo. Si niyada ayaanu ugu soo ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, dhowaan inay iyaduna iyadoo caafimaad qabtay aynu aragno, inaguna dhammaanteen aynu wada aragno iyada iyo inagoo jaamacaddii oo inoo dhammaystirantay.
Sheekh Maxamed Aadan oo faahfaahin ka bixinaya dhismaha jaamacadda Qur-aanka iyo halka ay marayso iyo bilowga wejigeeda labaad wuxuu yidhi:
Walaalayaal, waxaa inoo bilaabantay dardargelintii Jaamicatul Qur'aani Alkariim. Hadda waxaynu bilownay fayskii labaad ee jaamacadda oo ah in la dhammaystiro iyo sida oo kale ardayda dhiganaysa barnaamijkii ay ku socon lahaayeen in la diyaariyo. Waa marxalad runtii culus, waa marxalad aan rajaynayno inay si wanaagsan sida fayskii horeba inoogu dhammaaday inay inoogu dhammaan doonto. Waa nagaa guddoonnay lacagayowgii fayska labaad loogu talagalay, tii ugu horreysay waa nagaa guddoonnay. Waxa aan Ilaahay ka baryaya inaanay naga kala go'in. Rajada aan Ilaahay ka qabaana waxa weeye mashruucaasi inuu isdaba haysan doono, yaan loo kala hadhin. Qof walowba u diyaargarow wixii aad ku darsan lahayd jaamacadda, haddii aad naftaada u waqfiyayso iyo haddaad waalidka iyo ehelka u waqfiyayso, way kuu furan tahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ha loo kala dheereeyo. Ilaahayna abalahay naga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.